Wuu dilay. Marka su-aasha meesha taal muuqaalkan ku saabsan waxa weeye, ma ku saxan yahay dilka noocaasa mase wuu ku qaldan yahay? Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Yaa ahla asharaf waalkaram waalqiyam waalkhayr. Maasha Allah, axbaabii, halkan waxaa fadhiyo rag asaatida ah, mucallimiin ah, culumo ah, akhyaar ah, rag culus ah. Muuqaalkan anuu qosla horta waxaa usoo galay culeyskan ku keenay. Culeyska waa noocyo badan yahay, moogtahay. Qofka markuu cilmi la culus yahay ama wanaag iyo akhyaarnimo wuu la culus yahay qofka. Hebela iyo heblaha qof culus weya, qof sahlan ma haddii lagu dhaho waxbuu la culus yahay. Oo culays sax ma aha, laakiin kuu muuqdo, laakiin wanaag ama khayr ama cilmi uu la culus yahay. Heblo culus yahay haddaa maqashay heblo, sida culays waa u noqotaayo sida caadiga dabiiciga uun garanayn waxa weeye qofka jirkuuna ka culus yahay. Waxa uu kalifay marka muuqaalka anuu qosla inaa soo galo. Bal halkaa fiiri, halkaasi qubkan hadda aniga iga dhacay wax weyn ma aha, hadda hadduu rabo wax weyn uma arko, laakiin gudaha goonka marka saa u riixata way xanuunaa. Marka sidii hore hadda waa dhaama, alxamdulilah. Rag badan oo xerta meesha ku jiro saaxiibana iisoo duceyn way jiraan. Marka sidii hore waa dhaamaa, annagoo saa u wada culculus saa u dhacay, xataa afafa u dhacay, moogtahay. Yaa waxaan niri kubad baa ciyaaraynaa. Horta meeshan cilmiga ani ka faa'iiday oo cilmiga oo ah qof walbow, ana horey kubadda waan ciyaari jiray, kubadda waan ciyaari jiray sanado ka hor. Waagaan islahaa dhalinyaraa tahay, hadda dhalinyarnimo iskuma tiri, moogta, aday rag waaweyn isku tiriya. Kubadda waa ciyaari jiray. Marka intaan cuslaan ka hor, hadda waa cuslaad xoogaa, waxbaa nugu miisaamaa nugu siyaada, rag meesha fadhiyo waaba iga sii daryihiinba. Kubadda ciyaaraynaa taan niri, yaan wejigaanba ku taagsadaa af af halkaas ma aragtaa haka. Hadda sida hore waaba dhaamaaba oo qubkaan ani qubkaan ma dareena, laakiin gudaha i xanuuna, gudaha i xanuuna. Marka sida hore waa dhaamaa, laakiin alxamdulilah waa fiicnaa, alxamdulilah. Ducadiinii khayrka dadka markasta aan la wadaagno, ilaahay markasto shar kastaa nooga xijaaba. Waxaa laga yaabaa waxaa wax ka badan bu ma garanaysa dhici lahayn oo ilaahay khayrkaas ummadda aan la wadaagayno, ilaahay inuu nagu badbaadinayo, ilaahay nagu badbaadiyo adduun iyo aakhiro. Marka rag meesha fadhin waa iga sii culus yihiin. Marka waxay i tuseen markaa dhacay, way i sawireen, mogta sawirka i tuseen. Marka anoo qosla muuqaalka saasa usoo gala, cafwan insha Allah. Cilmiga kala baxna waxaa waye qof walbow markaa cuslaatay oo horena kubad cag u ciyaari jirtay, waxa waye ismoodin sida hore inaad tahay, is ilaali, is ilaali. Intaad tiraahdo anaaba hadda goonka ku taagsaday wejige, ilkay indhaha ku taagsan iyo gacmaha, Allahna badbaadiyey. Intaa kaftaka markaa ka imaano muuqaalkan, gabadhan sawirkeeda meesha saaran u jeedaan, gabadhaasi waa gabadha baraha bulshada maalmahan dhan aad loo wadwaday. Anaa haroota looma hadlo, dad badanaa ka hadlay, laakiin sababta u hadlay waa uu inaa ka hadlo iyo sababta uu kaliftay inaan muuqaalkan soo qaato ama gabadhan sawirkeeda aan ka hadlana waa inii sheegi doonaa. Horta idinka dabageey, waxa laga yaabaa dad qaar inay xooga isyara leeyihiin gabadhan maxay tahay baraha bulshada lagu wado. Xataa meesheeda dadka hadda markaan ka hadlayo kalo, maadaama muuqaalkeeda lasoo qaadan karin, muuqaalkeeda ayadoo hadday qaawanti miya u qaawan yihiin, waaw waaw ku hayso lama soo qaadan karo, way qaawan tahay. Marka laakiin waanu aragteen haddee labadan beri oo dhan baraha bulshada meel kasta waa kaa hor imaanaysaa, ayadaa la wadwadaa, dad badan waa ka hadleen. Marka dadka ka hadlay habkay ooga hadleen ma hab saxa mase hab qaldan, waa sababta uu kaliftay muuqaalkan. Laakiin sida kale waa laga hadla, hadday tan noqoto waa un laga wada hadlay. Gabadha waxaa la yidhi wiil walaalkeed yaa saa u galay, soo sax maa? Ha, wiil walaalkeeda saa u gala la yidhi. Waxaan meesha joogaa wuxuu leeyahay asaga wuxuu ka tirsan yahay raggi yidhi mici ku tahay, moogtahay. Marka inuu ila hadlaa moodahay mici ku tahay hoos kale. Marka wiil walaalkeeda dilaa la yidhi. Sabab kadib markii gabadhan, horta gabadha waa tiktokarad wey, TikTokgii waxaase isticmaashaa aaladaasna. TikTokgana markii ilaahay laga cabsado, qofuu ilaahay ilaali mooyaane wuxuun ilaah kugu ilaalin karo waa cilmi. Rag badan waxaa jiro, ma garanaysaa, intay khamiisi un lasoo wada xirto xoogaa, walaalayaal laba beri markuu dhaho hodhow baasha la taraaraxayso, cilmi darrada keenayso. Qofka mar kasta uu cilmi leeyahay looma boqo, looma boqo ilaa ilaahay subxaana watacaala hidaayadda asaga haya, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Laakiin qofka mar kasta cilmiga uu isxakameynaya. Meeshaas meel fadar ayadaaba iska ahayd, maba dhihi karna hadda meeshaas keligeed ka xumeyd, Ma dhihi karnee hadda gabadhaasi sababta u dilay tiktokarada ahayd. Marka waayihii dambo yaa wax qaldan ee soo gelinaysaa layidhi, waxyaaba aad u xun ilaa xalay aan aad iyo aad oola yaabo ayadoo qaawan. Marka wiilka la dhashaa wixii u dulqaadan waaye wuu ku durduriyey. Marka wuu ku durduriyey. Kuwa qaar xal wuxuu ku leeyahay make up loo mariyey. Hadda agthariyadda dadka markaa fiiriso waa ku macaanta unbaa lagu haya, waa ku macaanta. Hadda macaan baaba iga hoos dhahaaba hadda meeshaan fadhiyaba, ma garat. Marka arrintaa horta gabadha waa saas, walaalkeeda ma garanaysaa edeb ahaan buu u dilay, edbiyuu lahaa, wuu dilay. Marka su-aasha meesha taal muuqaalkan ku saabsan waxa weeye, ma ku saxan yahay dilka noocaasa mase wuu ku qaldan yahay? Intaana sax wuu ku yahay iyo qalad uu ku yahay midna aan ka jawaabin. Horta mar koowaad meel aan isla dhigno, qof kastoo markaa rabta inaad wax ka hadasho, Ilaah wuxuu leeyahay faruduuhu ila Allah rasuul, kitaabka u noqo iyo war rasuul sunnada u noqo. Ilaah subxaana wa tacaala fiiri, haddii labada midna aad waxba ka garanayn waxaa fiican sukuudkaa kheer ku ah. Nabigu wuxuu yidhi qofkii Ilaahay rumeeyey maalinta dambe falyaqul khayran oo liyasmut. Qofka iska sumtiga, sukuudka iyo sumtiga, sumtiga sii xeel dheer, qofku inuu iska aamuso, iska aamus. Marka waxba ha xukumin adig, soo ma gar. Waxaan hore ma u dhici jireen haddaad warkaan zamankii nebiga wiil walaalkiis dilay ama gabar wiil dilo wejigii saa u galay, yah wejigeeda saa u galay. Wax haddaad cilmi u lahayn inaad ka aamustaa qurux badan. Haddaad cilmi u leedahane waxa weeye waa idaa qultum facdiluu. Diinteena subxaana fiiri, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala diinteena shareecadeena waa diin wanaagsan wey, dhinac kasta ilaalisay, xaq rag, xaq dumar, dhinac kasta waa ilaalisay. Midda kaloo labaad, diintani ra'yi waa ka weynta, aan kala ilaalina. Anaga Soomaali markaan nahay seeflaboodkaan ugu badan, diinta iyo ra'yiga aan kala ilaalino. Cali oo jira wuxuu yidhi low kaana diinu bira'yi, diinka hadduu ra'yi noqon lahay qof walba iska ra'yigaada caqligaada ah maxay kula tahay, saas saas ah kula tahay hadday noqon lahayd raaliqo ah kula tahay. Markaa rag reer barna meesha waa ila fadhiya ayaa marka ayagaaba hadalkaas ba u badanba ah kula tahay. Marka ra'yi ma aha diinta. Haddii diinta ra'yi noqon lahayd fiiri ah, مثلا kabaha, مثلا kabahaada qofka, مثلا kabaha qofka ah, kabaha qofka soo mataqaa, kabaha buudka caadiga, kabaha buudka ama مثلا kalo haddii su'aal lagaa weydiiyo laga yidhaahdo xaggee fiican in la tirtiro la masaxo, waxaad dhihi lahayd ra'yigaada hoos in la masaxo fiican, sababta hoos carradii iyo boorkii wixii aad gaarayso ma hoos waa lagu socdaa, ilayna kabaha hoos waa lagu socdaa, boorkaa gaara meesha ha la masaxo. Laakiin Cali wuxuu yidhi diinta ra'yi ma aho, nebigu waxaa arka dhahayo kabaha kor ha laga masaxo qofka ah, wabillahi tawfiiq, qofkan wuu ku tukan karaa. Idan diinta ra'yi ma diinta wax maskaxdaada ka weyn wey, culumay u baahan tahay, cilmi u baahan tahay, maxay saxaabada ka dhigay, maxaa lasku qabtay, maxaa lagu kala tagay. Markayanu ku degdegin aniga arrimahaas waa nugu badiyin, waa nugu badiyin, waa nugu badiyin daa'iman. Waxaada garanayn xataa marka qaar ka istaag saada dembi ooga qaadan. Marka arrinta noocaase dad qaar xataa waxay leeyihin hadda gabadha markay ka hadlayeen way ku fiican tahay, wiilkaa wuu saaxan yahay buu leeyahay. Wuu saxan yahay markuu leeyahay inuusan daliil u hayna laga yaaba, wuu qaldan yahay markuu leeyahay inuu daliil qasab ma aha. Baraha bulshada sideedaba fiiriya, qasab ma aha in kutub lasoo aruursado, kutub lasoo aruursado, daliilka kitaabka la kala baxo meesha ma taal. Laakiin waxa fiican laga hadla waxa weeye waxaad ku hadlaysid haddii beri kamaa lagu qabso la yidhahda maxaa daliil u ah, waa inaad sanad leedahay, yani bimacnaa meela ku tiirsanta waa inaad jirto. Yani waxa aad ku hadlaysid waa in yani meelaad taabacsan tahay, waa meel haddii su'aal kaaga timaado. Aniga hadda wax kastaan ku hadlo haddii la yidhahdo Sheekh Bacadlow waxaas adiga aaminsanta aad ku hadashay yaa kaaga horreeyay haddii la yidhahdo, waa inaad sanad heli karaa. Marka markaa hadlaysid waa ila tahay iyo ra'yi inta ka baxdo, waxa weeye waxaa fiican in waxaan sanad aad u hayso, wax kaaga horreeyey waa inaa hayso. Waa markii lagu weydiiyo, waa iska bar bulsho marka qaar, laakiin hadalka waa lasoo gaabiyaa. Laakiin waxa aad soo gaabisa hadalka waxba baqaala taala qaal rasuul ay sheegin, laakiin in lagaaga horreeyey baa fiican, adigna dembi aad ka qaadin, diinta ra'yi aan ka ilaalin. Allah idin barakay. Dad qaar waxay dhaheen gabadhan waa ku macaanta, dad qaarna waxay dhaheen gabadha in saa uu walaalkeed u galo waa qalad. Xaggee raacna marka? Waaya annaga arrinta maalan waxaan u kala qaadaynaa saddex qeybaa u kala qaadaynaa. Qaybta koowaad gabadha arrinteeda. Gabadhan waxay samaysay Ilaahana leh, qiyaamaa naga dambeeyo, qabriyaa naga dambeeyo, keligeedna ma wallah keligeedna ma aha. Yah arrinta ay gabadhan samaysa waa arrin khata, waa arrin qalad, waa arrin dembi, waa arrin Ilaahay uusan raalli ka ahayn, diinta raalli ka ahayn. Qof kastoo caaqil ah, aniga waxaan ka hadlayna waa muslim, soo gabadha muslim maa muslim Soomaaliyeed, waxaan ku hadlayna afka ku hadlayna waa af muslim.
Dadkaa la hadlan dad muslimiin ani ugu xiran, wixii gaalo iga baxa, aniga meeshii gaalow iskaga baxa, xerta Sheekh Bacadla ku jirta gaalow iskaga baxa. Aniga waxaan ku hadlay waa af muslim wey. War heedhe, gabadhaasi waxay samaysay, walaalayaal, waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad bese ma waa dembi, weliba dembi ma weliba waxaa wey waa wax dunuubta Ilaahi subxana watacala marka qaar uu dhaafin wey. Dembi wuu kala yahay. Hadda matalan ani dembi haddaa galo, ani Ilaahay isla ognaa oo aan baqayo dembigaa galay oo Ilaahi subxana dembi dhaaf weydiisanayo, waa gooni. Waxaa ka sii xun qofka dembiga intuu galo inuu ku faano oo mujtamac hor istaago. Markaad dhimato waxaan shafkaadoo qaawan iyo jirkaadoo qaawan, markaad dhimatay qof walbo waxaa ka mid ah markuu dhinto qabriga uu galo acmaashu adduunka ka tagaa meesha ugu tagayo, khayr hadduu ahay shar hadduu ahaa. Maxaa kasbata marka? Markaad niikiso oo ma garanaysaa isdul saarto, ma garanaysaa waxaan munaasab ahayn isdul saartay oo aa niikisay oo ku dartay jirkaadi inaad qaawiso, Ilaahan kugu dhaariye, ya naftaadii iska daa, nafaftii muslimiinta xataa, nafafkii muslimiinta xataa waa fadaraysay. Wax fiicanna kamaa tegin. Qofku waxa fiican inuu ka tago wax khayr ummadda uu ku anfacay. Maanta qabrigu ku jira Sheekh Cumar Faaruuq tafsiirkiisa marka la dhegeysto iyo culimo badan oo maanta Ilaah noo wada xifdiy, culimada inta dhimatan Allah u naxariistay, waalidiintiiba, waxa way bimacnaa waxaa ka wadaa khayrka ka tageen. Qof walbo khayrka ka tagtay qabrigu kugu anfici doonaa. Yani marka gabadhan waxay samaysay meel waa isla wada dhigna, waa qalad, waa sax wixii dhahay commenti nagula soo wadaaga. U malayn maayo qof caqli leh muslim waa sax waxay samaysay unu dhaha waa qalad. Horta lambar 1 wey. Lambar 2, wiilka arrintiisa asaga laba u kala qaadaynaa. Wiilka arrintiisa labada aan u kala qaadayna waxay tahay, labada u kala qaadayna waxay tahay, wiilka waxaan uu sameeyey marna waa qalad, marna waa sax. Marna waa qalad oo wuxuu ku qaldan yahay in gabar wejigeeda saa loo galo, ama dhal ama ha kula dhalato ama qab ama weligaa korso ama deris ahaada ama isdagaala, qof dumar wejigeeda waa xaaraam in saa loo galo, waa qalad. Si kasta u xanaaqo, si kasta u tarbiyana, si kasta u edbinaya, si kastay kuula dhalat, si kastaad u dhashay, ya wejigaasi xaq uma leyd inaad dhibkaas gaarsiisay gabadha hadda aa gaarsiisay. Qalad wey, arrin qaldan wey, arrin qof uu daawan karin wey. An marka arka iyadoo wallahi wejigeeda noocaas markay tahay, yani aadaa u naxay, yani waxay ku jirta wax xun inuu ahaa maca waan fiiriyey meelahay ku jirtay, aadan u fiiriyey, wax xunay ku dhex jirtay. Laakiin haddana markii loo baahay in wax loo sheego, markii loo baahay in la edbiyo, noocaasna waa xadka bax wey. Wax edbin lama oran kara taas, xadka bax wey. Ciil kale maa jire, ciil kale maa jire, xadka bax wey. Arrinta noocaasna waa isku waafaqeynaa, waa isku waafaqeynaa sharci ahaan. Diinta meeshaa doonta hadda soo rogto, qof dumar wejigeeda in saa loo galo, waxay doonta ha noqoto, ha ku dhasha ha kula dhalato, waa mamnuuc wey. Arrintaas mamnuuc wey. Taa wuu ku degdeg wuuna ku qaldamay. Cidda ku raacdan ruuxooda waa jaahilnimo ugu raacaysa, munaasab maaha. Yani wax laga fiican yahay wey, saas wax laga fiican yahay wey. Oo maxaa ka fiican? Mathalan waxaa ka fiican markaa rabta inaad qofkan tarbiyeyso ama habka inaad rabto wax ugu sheegto iyo xaaskayga tahay ama walaashay tahay ama dadkay tahay ay qaldan tahay, siiqo fara badan iyo tartiib fara badan adeegsan kartaa. Yani ma garanaysaa, tadriijaad fara badanaa jiro, yani level fara badan. Qofka hooyo ku dacweeye, tolka u yeer, nabadoonka u yeer, haddaa xiri karta xir, markasta wax duubaysa wax ku duubto dhanka jejebi, waxaa doonta samee, waxyaa fara badanaa dariiqooyina kuu furan. Haddaa dilaysa xataa nooc laisku adbiyo qofka loo dilaa xataa jirto. Dadka daa'iman markay waaweyn yihiin, fiiri, dadka markay waaweyn dil waxba kuma laha, hadala wax lagu leeyahay, dacwa wax lagu leeyahay, ya tolka u yeer, suldaanka u yeer, nabadoonka u yeer, wax ku duubtoba waxay yani waxa dhaqdhaqdan gaarsiiye waa waxa weye waa waxaan xadkabaxa xoolaha ka yaray, wax fara badan cunuqabateyn fara badan wax saar, yani wax fara badan samey. Annaga markaa Soomaalina, billah calaykum, meesha u fiirsada, marka meesha u fiirsada, annaga Soomaali markaa nahay seeflaboodnimada iyo wax dilka koobiyuuna leeyahay markasto, carada naga tan badanaysa markasto koobiyuuna leeyahay. Laakiin markasto inaa isxadeynaa fiican dilka wax lagu hadda adduunka maanta fiiri, hadda anaga adduunka muxaadaraadka waa badan yihiin, wacdiyada waa badan yihiin, cilmi naguma yaro, wax kasta waa badan yihiin. Maanta qoryaha lala wada ordaa, waxbaa la qarxina le warmaa. Adduunka maanta joogo caqligaa lagaala duulaa. Qof gaal oo kuma arkaysa dalka Soomaaliya hadduu jirana waa dhifi naadir, ma jir, ma wada oran karnay oo dacwaadkiisa sida annaga adduunka maanta u muuqana, dacwaadkooda maanta maa u muuqanaa, dacwaadkeena maanta waa muuqanaa meel kasta, luuq kasto wax unbaa yaacayo. Culummada tabliiqa meel kasta adduunka waa ku xisaabtama, waa ku baxaan. Laakiin gaal adig kugu soo baxa ma arkaysid. Maxaa jiro? Annaga qori iyo dilaan la ordaynaa, adduunka caqliga la adeegsada.
Adduunka caqligaa jiro, maskaxaa jirto, Ilaah uuna siiyey. Inta dil wax uu ku imaanayo waxaa ka wanaagsan inta naseexada iyo dhibrinta iyo wax sheega, iyo hadday noqotana qofkan inaad disho ay noqotana hab maskaxiyan oo ah inaad wixii ka qaada mobilkii ka qariso, u diido, tolkii u yeerto, xabsi dhigto, waxaad doonto, waxa fara badan ku furan. Laakiin dil meel lagu gaaraa ma jirto. Dil waa kusii kala dhimanaysaan. Dil waxay tegaysaa, ma garanaysaa, dariiqa xun aa jeexda inuu kugu noqoto diinta aan qabin. Marka yani habka noocaas wiilku u adeegsaday gabadh uu u dilay asoo haba fara badan heli karo waa arrin qaldan. Weji gabar lagama dilo, hooyana lagama dilo, dumarna lagama dilo, gacanna looma qaado. Ma fiicno, ma fiicno. Zamankii nebiga waa dhacday, markaas ayagoo dacwoona u wada yimaadeen, nebiga wax kale wuu dhihi waaye, wuxuu ku ammaanuu yidhi, yani uu leeyahay khiyaarukum khiyaarukum linisaa'im, ninkii idinkugu akhyaarsan waa ninka dumarka u akhyaarsan. Akhyaarnimo markii la yidhaha culamada fasiran waxa waaye si qofka khiyaarnimo uu adeegsado, wax u adeegso. Xataa marka qaar waxaa fiiri naseexo, marka qaar xataa waxaa samayn kartaa waxaasaa ku siina abaaya, haddaa waxa dhan iska dayso, ammaan gabar fiicanaata, bal fiiri inta xoogaada quruxdaada aad niikinaysid diinta wax ugu qaban kartaa, walaashayaa tahay, iPhone kuu gadaa, waxaana kuu gadaa, ballan mee waxba iska daanaysaa, walow haddaa ka baxsanay aa gelin, abaaya ani haya ceebeen, saan sameey, xijaabo, waa u dhibrin, wax sheeg, ma waanaysid adii bul annaga nimayo waxaa weye wax dil kale noo fudud. Horta taa wiilkuu ku qaldanya. Tan labaad aan leeyahay wiilka uu ku saxan yahan waxay tahay hadal ilaa xalay habeen hore waxaa maqlayay oo wiilka waxaa laga yaabaa in lis caqli dhaamin. Anigu wiilka ma aqaani mana arkin, laakiin de waan qiyaasi karaa ninka intaa jug gaarsiiyey inuusan gabadha hadda u jeedno uusan, ama hadduu ka weyn wax yar ka weyn ama uuba la egyahaba ama ka yar, waa dhici kartaa oo caqli sii weyn uusan jirin inaan cudur daarno dhibka uu geysta. Marka qaar uu ku saxan yahay, marka qaar waxaan u leenahay carada ka tambadisay. Wiil oo xalay ka sheekeyna waxaa arkaa oo lahaa wadooyinka meelaha shaaha markuu imaado waa leeyahay walaashaasoo tan ma aha unbaa leeyahay. Wiilkii qiiraa qabatay, wuu kulaaday. Waxaan sheegaya habkii siiqadana tarbiyada waxaas cilmi u lahayna laga yaabaa inuu lamuu hadle ma dhihi karno, waa qiyaas karan, waxaan iska dawa iska dawa dhihi kartaa mugta inay ku madax adeegtaa laga yaabaa, soo ma garan, inay ku madax adeegtay psychology ahaan waa dareemaya gabadhan markaan hadalladeeda aan arkay waa qof madax adag way noqon kartaa oo ku madax adeegtay, asigana wuu is xakameyn waayey. Marka waxaan camdan inuusan geysanino waa dhici kartaa waxaan uusan ku talagelin oo markuu arkay kadib uuba yaabayba, haddee la dhalatay hooyadiis dhashay aabiis dhalay, yani inuu ka naxo waa dhici kartaa markuu arko, laakiin uusan isilaawo markii hore, ayadana hadal xun ku tuurtay. Waxaan markii la wada dhashay dadka maanta wada dhashana ayagaaba iskugu daranba. Marka xoogaa inuu waxa sheegaa dhan maskaxda uusan ku hayn uu ruuxiisa dhalinyarya waa dhici kartaa sheedhaanka ma garanaysa iyo carada inay ka tambadaysay, saasna ugu cudur daari karnaa dhan kale marka u fiirino. Cala almuhiim muuqaalkana waa ku dheeraan ama isma lahaynba maxaan meesha hadlaa ruuxiisa lahayn hadda firaaqo maba u helin muuqaalka intaad uu sii maraba. Waxaa muhiimadda ee tahay aan ku gabagabaynaa oo qodobka u dambeeya, saddex qodob aa iri. Gabadha inay qaldanta waa fahmnay, wiilka labada arrin miduu ku qalday miduu ku saxan yahay. Lianna fiiri, mararka qaar diinta dayuus waxa la yidhaha jiro. Dayuus waxaa la yidhahdaa uu nabiga yidhi dayuus janno ma galo, janno ma galay dayuuska, naar mooyaane. Dayuus waxaa la yidhahdaa inaad raali ooga noqoto. Hadda wiilkaasi wax wuu ku qaldama aaleyna waa jirtaa sax, laakiin dad badan uu ku fiican waxaan baraha bulshada ka buuxo shafka wada taagayo oo dabada wada taagayo oo markaad saa u fiirisa aad kuma tegaysid, waxa meesha ka wada buuxo rag masaajidada safka hore ku jira qaarkood dhalay, qaar aan garan karani aan garan karaa yaaba dhalayba. Saa daraaddeed marka muhiimadda marka waxay tahay wiilkaasi inuu iska yaryaa laga yaabaayo wuuba qaldamee xagga iska dhigay, laakiin qiirada ku jirto inuu waxaan reebo dhanka markaa ka fiirin wuu ku saxnaaye. Yah dad badana dayuus noqonaya. Uu nabiga yidhi dayuus waxaa la yidhahdaa qofka ehelkiisa iyo walaashiisa iyo ilmuhu dhalay iyo ilmihii la dhashay ilmihii qaraabada deriska ahaayeen uu wax u sheegi karo ka indhasaaban oo raaliba ooga waxaas dayuus wey. Soo ma garan. Marka saa daraaddeed muhiimadda marka maxay tahay aan ku gabagabaynay? Hor dayuus ayaa la noqonne haddii waxaa la tarbiyey leena saane xadka baxnaya loo samayn wiilka ugu yara qaldamee, bal uun si kale waxa loo bedelo, hab kale aan sheegay waxyaabaha sheega ka mid ah wax un adeegsano iyo si kasii fiican aan adeegsano. Allah idin barakeeyo. Dumarka markasto walaalayaal ha loo naxariisto, dumarka ha loo naxariisto. Waxa guryaha ka soo saar wax sahlan ma aha. Waxa ma garanaysa dhibaatooyinka iyo waxaan dhacaya adduunka maanta saameeyey hab wax loogu sheegaa jirto. Ee dil meel laguma gaaro, dil meesha meel laguma gaaro. Nebigu wuxuu yidhi kiina inuu kugu khayr badan waa kan ehelkiisa u khayr badan.
Kan inuu kugu khayr badan, kan inuu kugu khiyaarsan, riwaayadda kala fiiri, kan inuu kugu khiyaarsan waa kan ehelkiisa ama dumarka u khiyaarsan. Nabigu wuxuu leeyahay kan inuu kugu khayr badan, weliba anaa inuu kugu khayr badan buu yidhi. Fiiri, Nabiga sal slam gurigiisu ka adeegi jiray, ka shaqayn jiray, dumarka hala caawiyo. Marka waxaan ay dumarka maanta samaynayaan oo dhan waa cilada ragga, shaqadooda ay gabeen wey, shaqadooda ay gabeen wey. Marka Ilaahay dembigana ha dhaafo, Ilaahayna dumarkeena ha noo xifdiyo, wixii dariiq xun saaran Ilaahay noo soo hanuuniyo, dhammaan Allahna wada hanuuniyo, dembiga dembi waalidkeen baa Allah dhaafo. Waa Sheekh Bacadle, haddaa ku cusubta kusoo dhaweynana insha Allah. Fikradda ra'yigan insha Allah comment nagula soo wadaag. Allah idin baraka insha Allah. Waxaan kala doonaa nafta shaydaan, waxaan saxiix xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka noogu wada daro insha Allah. Wiilkaasna insha Allah haddii ay camdan ayna ka ahayn wax wanaajiyo niyadiisa ahaydna Ilaah u qaado, qaladka intuu geystana Ilaah ka cafiyo. Waa dad walaalo, Ilaah quluubta isku soo jeediyo, suu jecel yahay wanaagu gabadha la rabana inayna dareemayna laga yaaba Ilaah dareensiiyo, ayadana waxaa xumaay Ilaah ka madoobada kadib gabadha xijaaban ka dhigo iyo gabdhaha waxa ku jiro dhan Allah ka wada madoobay. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.